Allah u naxariistay, waxaa dhowaana dalka Jarmalka ku geeriyooday heesaagii caanka ahaa ee Cabdi Cali Bacalwaan oo ka mid ahaa fanaaniinta geyga Soomaalida ee aadka looga jecel yahay. Waxaana geerida ku timid marxuumka ka tacsiyadeeyey agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, abwaane uu ka mid yahay Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, abwaan Maxamed Aadan Dacar, Cabdifaacuul oo ka mid ah bahda fanka, Ikraan Jaamaco iyaduna ka mid ah bahda heesaaga, iyo Mustafa Cabdiqays oo uu dhalay abwaanka Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays. Waxay ka warrameen taariikhda uu ku lahaa dhinaca fanka heesaa Cabdi Cali Bacalwaan, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Mar kalaan leeyahay naxariistanaa ka waraabiya. Waxaanu isagu nimi oo maanta u joognaa nin walba maalintiisa weeye. Waxaa weeye maanta waxaanu u ducaynaynaa marxuum Cabdi Cali Bacalwaan. Waxaanu isku codsanaynaa inkastoo muuqaalkaygu soo gaadho inaa addoonka caafidaan, naxariista jannana Ilaahay u weydiisaan oo baridaan. Waxaanu kaloo leenahay in allaale intii tiqiinoo dhan sabri iimaan waa intaa Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogaanba. Bahda fanaaniintana si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Qoyska uu ka baxay, ubadkiisii iyo ehelkiisiina waxaan leenahay keligiidin kama bixina, inagoo dhan buu inaga baxay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, idinkuna dhexda xidhaan leenahay oo sabra.
Cabdi Cali Bacalwaan horta meesha uu caanka ku noqday ee uu ku soo baxay, qofba marbuu baal dilaacsanaya, dhaqanka waa lagu wada jiraa, laakiin qofba maalin buu baal dilaacsanaya. Halka uu ku baal dilaacsaday horta waa halkan aan imika ka hadlayno, magaaladan aan ka hadlaynay Hargeysa ayuu ku noqday dhaqanyahan caana. Isagoo wuxuu noo yimi qaada hal hees lagu yaqaano oo la yidhaahdo Ardo ayuu caan ku ahaa. Taa iyadoo lagu yaqaano halka yimi, kooxdii lasoo bedelayba fara badan bay ku jireen. Dabadeetana marka horena wuxuu ahaa isagu ciidamada xoogga dalka ayuu ahaa, oo qoladii soo wareegtay marka magacan waa beriba la baxday ee bixisay buu ka mid ahaa, isaga iyo rag badan oo imika dee aanan tirin karayno ciiddaa ka badani. Marka markuu halkan yimi wuxuu ka qayb galay dabadeetana shaqadii halkan ka socotay. Berigaa tiyaatar ma jirin, marka riwaayadaa loo baahday. Dabadeetana riwaayaddii ugu horreysay ee la isugu tegey ee uu lahaa abwaanka weyn Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey ee la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa ayuu ka qayb galay. Dabadeetana wuxuu noqday ninka ah xidiga labaad, isaga iyo Sahre Axmed. Allah ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo, Ilaahay jannooyinka ha ku casumo. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan. Ilaahay meel wanaagsan oo Ilaahay annagana hanaga noogu geeyo oo wanaagsan Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waa nin weyn buu ahaaye, Ilaahay u naxariisto. Ummadday weliba idinkuna na raaca oo Ilaahay u naxariisto wada dhaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Hadal horaa loo yidhi oo intii iga weynayd baa tiri, anugu waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta uu ka siiyo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Dad inta dhammaan afka Soomaaliya ku hadashana Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, gaar ahaan fanaaniintii ay inta badan wada shaqaynayeen uu maanta ka hooseeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ducaan u baryaynaa maanta duco.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Bacalwaan, Cabdi Cali Bacalwaan. Dee odayaashii fankaa fadhiya oo dee anugu fahno waan haa, laakiin waxaa leeyahay fanaan weyn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah ha u nuuro, caruurtiisa samriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Bahda fanaaniinta iyo raggay soo wada shaqeeyeen iyo abwaaniinta iyada iyo dhammaan ummadda afka islaamka, xataa afka Soomaaliga wixii islaamaba waxaa leeyahay loo duceeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsida u marinaynaa inuu Ilaahay naxariisna Ilaahay u weydiinaynaa fanaankeenii weynaa Cabdicali Bacalwaan, oo ah annagu dee markaanu soo barbaarnay ragga aan aada ugu jeclaa.
Waxaanan heesihiisii wadani, nin wadaniya oo aada u hanweyn oo sharafara jecel buu ahaa. Intaan ka arkay anuu yar wax badan maan arag. Waxaana Hoohay Africa Huruday heestii la odhan jiray waa ninkii codkeeda lahaa xagga wadaniyadda. Hoohay Africa hurudoy, haliyeedaadii hurudoy, haad baa cunaya hurudoy. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.